Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Xubno ka tirsan labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka ka qayb galay tukashada salaada janaasada marxuumka, iyagoo Alla uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay tukashada salaada janaasada kadib, ayaa senatarka ku sifeeyey qof qiimo leh oo wanaag badanna lagu yaqaanay intuu noolaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu kasoo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isna hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu yidhi Senatar Gaagaab waxa uu ahaa Waddani dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa jacayl, muddo dheerna usoo shaqeeyey.
Waxaa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye, laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo.
Dhammaan xubnaha labada gole waxay marxuumka Alle uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, iyagoo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadii iyo qaraabadii uu ka baxana u rajeeyey samar iimaana.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay inaga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin ee isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasoo caan ku ahaa.
Naxariistii jannada hasiiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah ee aqalka sare ka tirsanaabuu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo.
Runtii waa maalin qaas ahaan aad murug igu ah, waayo adeerkay u ahaa, marna saaxiibkay u ahaa. Runtii nimaan aad iyo aad u soo wada shaqaynay oon saaxiibbo nahay buu ahaa Senator Gaagaab. Allah u raxmad adeerkay, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Walaalkeen Sanad Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Ilaah u naxariisto, samar iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii, qaraabada. Walaal iyo adeer Gaagaab ani wuxuu ka tirsanaa guddiga aan guddoomiye ka guddiga xeroosaadka. Si gaara tacsiis aad bay noo taabatay. Ilaahay u naxariisto.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxa uu ahaa xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.